Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Ma warkaa yareeyay?
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray war.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeennimo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee shabakada Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda oo guula ka sheegtay dagaalkii ay maanta la galeen ururka Al-Shabaab. Maamulka Hirshabeelle oo soo saaray awaamiir uu dadka uga digayo in ay la xiriiraan ururka Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo maanta xukun ku riday dhakhtar been abuur ah oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo maanta ansixiyey heshiiska iyo sharci muhiim ah. Dibaddan caawa waxa aad ku maqli doontaa 70 qof oo qabow ugu geeriyootay dalka Afghanistan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegaystayaal, waa habeennimo Khamiis ay soo baxayso halka Jimco ay soo gelayso 19-ka bisha Janawari ee sanadka 2023. Qodobadii aad maqasheen oo intaasi kasii faahfaahsan caawa waxaa idiin aqrin doona anigoo ah Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilowna ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee loo yaqaana Macawisleyda ayaa waxa ay guulo ka sheegteen dagaal ay maanta la galeen ururka Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa ka dhacay meel aan saas kaga fogeyn deegaanka Beerxaano ee duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamada Macawisleyda ah ayaa waxa ay weerar ku qaadeen ururka Al-Shabaab oo isu diyaarinaya in ay weerar kusoo qaadaan ciidamada kadib markii ay heleen xogta ururka Al-Shabaab ee doonaya in ay weerar ka qaadaan. Ciidamada oo sheegay in ay guulo ka gaareen ayaa waxay sheegeen in ay markaasi ay ururka Al-Shabaab ay dib ugu celiyeen halkii ay kaga soo tallaabeen webiga Shabeelle. Mid ka mid ah horjoogayaasha ciidamada oo la hadlayay Hiiraan Weyn ayaa sheegay in ay guulo ka gaareen.
Wallaahi nimankii nabadgelyada taqaanay ayaa saakaydii hore waxay ka soo dhawaadeen meel u dhexeyso Sarajanta iyo Burdaar. Marka waxay noqotay in markaas aan ka war helnay, halkaasna aan ku qaadnay weerar soo ballaaran. Wallaahi anaga dhankan wax khasaaraadda ma jiraano oo maasha Allah waaye. Annaga ku talagalno marka hore inaan dagaalka ku qaadno, marka hore igaas ku qaadi jira, laakiin hadda annaga ku qaadnay si aan uga safeynay jiinka ilaa iyo laamiga dheer oo isku xirta halkan ilaa iyo Booco ilaa iyo Beledweyne. Marka shaqadii saakaan ku qalahnay iyagii oo meel markaas ku dhuumaaleysanay, dagaal kulul ayaa meesha ka dhacay. Marka dambena waan jibin oo Ilaahay guusha weynu raaciyey, ma garatay. Walaahi dagaalka wuu istaagay, meeshii lagu dagaalamana hadda annagaa ku sugan oon waktigooda in waa yaalin meesha, agab ugu cararena way jirtaa. Marka ilaaha farqooda ka baxay, inkastoo hadda la sheegay inay meel kale ku aruursanayaan, haddana sidoo kale waan insha Allah weerar aan ku qaadi doonaa. Sanadan dambe waa aragtay guusha way iskasoo daba dhaceysaa, dhan kasta ha noqoto. Guulaha kale kor laga sheegay iyo dhulkan waa isla socdaan. Ciidankana moralkooda, ciidanka deegaanka moralkooda wuu dhisan yahay, saadkooda waa haystaan, wax ku filan oo runtii ay iskaga celi karaan oo kooxaha nabadiidkana way haystaan.
Garabna waxaan ka helaynaa insha Allah ciidanka militariga ee ku sugan Baardheere. Maya, Beerxaana kama dhicin. Beerxaana burka hore meel ayay si dhuumaaleys kusoo galeen. Beerxaan nimankaan marka hore annagaa joognay ilaa iyo Tirijanta. Marka buur dhuumaaleys kusoo galeen oo xilli dambaa laga war helay. Marka meesha weerar lagu qaaday ilaa adiga waxay ahaayeen 300 camal way gaarayeen. Balse laakiin nimankaan niman markasta waxaa waa cabsi kale ay ku beermatay una baacdheedi laayihiin dadka deegaanka baryahan u urursanaya sidai micnaha iskaga xoreyn lahayn, sida hadda Xarardheere dhulkaas loo xoreynayo inay iyagana iskaga xoreeyaan, iskaga dulkiciyaan. Marka ma aha wax meel ay degnaayeen oo iyaga ay runta oo lagu tiirsanayo ma ahan. Marka waxa waa meel ay kusoo dhuumalaystaan.
Isla wararka dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ayaynu ku guda jirnaaye, maamulka Hirshabelle ayaa soo saaray awaamiir ku aadan dadka markaasi xiriirada la sameeya ururka Al-Shabaab. Awaamiirtaani ayaa waxa ay ka dhigan tahay in aan ururka Al-Shabaab wax heshiisa lala geli karin, islamarkaana aanan xukun loo doonan karin, midda kale aan islamarkaana aan wax dhaqaale ah aan lala geli karin. Maxamed Cabdiraxmaan Khayre waa wasiirka amniga maamulka Hirshabelle, waxa uu faahfaahin ka bixinayaa awaamiirtan ay soo saareen maamulka Hirshabelle.
Qoraalkii aan soo saarnay fiidnimadii xalay ahayd wuxuu ku saabsanaa, sidaad la socotaan, nimankan khawaariijta ee argixisada Al-Shabaab waxaa waayahanba ku socday dagaal aada u xoogan, dagaalkaas oo ay iska garabsanayaan dadka deegaanka iyo dowladda. Jabka iyo dhibaatooyin kasoo gaaray awgeed, maadaama deegaano badan gacantooda lagala wareegay, waxay abaabuleen oday dhaqameedyo iyaga ay abuurteen oo dadka ay kusoo dhex dayeen bulshada. Odayaashaas oo ayaga ay soo samaysteen oo bulshada ay soo dhexgeliyeen, iyagoo sheeganaya magacyo kala duwan oo dhaqanka ee Soomaaliyeed ee ceeb iyo gef ku ah, ayay reerihii yani waxay dhex gelinayaan tashwiish iyo ayagoo ku furayo ama dhahayo nimankan aan heshiis la galno oo aan la macaamilno, waa aan nabadgelino, iyagana way nabadgelin doonaan, wax noocaas ah. Marka dadkii inay kala jebin ay ku bilaabeen oo dad odayaal sheeganayo noocaas oo argixisada u adeegayso ayaa deegaanadii kusoo batay. Marka waxaan kala saaraynay in la macaamilka argagixisada inay tahay wax dembi ah oo iyaga lagu noqonayo, maxaa la yidhaahdaa, xukun lagu noqonayo. Marka saas darteed ayay nagu qasabtay inaan warqadaas soo saarno si aan u kala ogaano dadka shabaabka ah iyo kuwa shabaab kalkaalka ahba. Walaalo, horta dadka weli shabaab kuma xirno. Waad aragtaa mar walba oo howlgallada socdaan ama deegaanada la gaaro inay bulshada dowladda si wanaagsan usoo dhaweynayaan, bulshada dhiigooda iyo dheecaankooda iyo maxaa la yidhahdaa iyo dhaqaalahooda ay ku bixiyaan. Dowladdu way garab taagan yihiin, diyaarna waxay u yihiin in meel walba oo nimanka cadowga ay joogaan laga saaro. Kuwood ayaga hadda gacantooda ama deegaanadooda hadda ay gacanta ku hayaanna ku noolne waxay habeen iyo maalin noo soo diraan in aan soo gaarno. Insha Allah waana gaari doonaa. Cid maanta jecel argixisada ma jirto, laakiin waa saa hadalkeena hore aan kugu sheegayba, dad iyaga ka tirsan oo shaati dhaqan soo gashanayo oo rabo inay dadka deegaanka iyo dowladda ay dhexdooda ay ka kaluumaystaan raba ayaa jiro. Kuwaas ayaan rabnaa inaan iska saarno, dadkana ay nala ogaadaan, annagana noo kala caddaadaan.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre, wasiirka amniga maamulka Hirshabelle, oo ka warbixinayay awaamiir ay soo saareen. Markana maxkamadda ciidamada qalabka sida ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay xukun ku riday nin dhakhtar ahaa islamarkaana ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxa ay xukun dil toogasho ah ku riday Maxamed Cabdinuur Jiro oo loo haystay dilal iyo sidoo kale qaraxyo, islamarkaana uu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, islamarkaana uu la xiriiray darajooyin ciidan. Takhasuska uu sheegtay in uu muddo ku takhasusay amaba uu ka mid ahaa dhakhaatiirta magaalada Muqdisho iyo goobo kale ka shaqeeya. Sidoo kale waxaa la sheegay in uu sidoo kale dukumentiyo kaga howlgali jiray gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. 14-kii bisha Janawari ee sanadkan 2023 ayaa ugu horeyn waxa uu kasoo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida. Maxamed Cabdinuur ayaa sidoo kale waxaa lagu eedeeyey in uu sanado badan uu ku shaqaynayay qaab dhakhtar ahaa, uuna Al-Shabaab kasoo tirsanaa tan iyo 2009-kii, isaga oo kaga biiray magaalada tani Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Cabdulaahi Buule Kami ayaa maxkamadda ka codsaday in ninkan lagu rido xukunka dil toogasho ah.
maadaama uu ka dambeeyey dilal iyo sidoo kale weeraro qaraxyo ah oo dad badani ay ku dhinteen. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa waxa uu ku dhawaaqay eedeymaha Maxamed Cabdi Nuur, waxaana uu sidoo kale maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah. Gabagabadii waxa uu warbixin ka bixinayaa eedeysanahan loo haysto dilalka uu ka geystay ka tirsanaanshaha ururka Al-Shabaab.
Maxamed Dheeraha shantaas aan kugu sheegine, shantaas ID cardna waa haystaa. Hadday UNDP ID card ka haystaa, gaashaanlaha militariga waa haystaa, wasaaradda caafimaadka ID cardka waa ka haystaa, kii dhakhtarka oo isbitaalka waa ka haystaa. Ma fahamta? So thinki marka adi horta goorma iga sakihe war aniga ma halka marka de markaad ID cardka aragto inaad iga degto waa ku qasban tahay, mogtahay. Tusaale, hal tilaab waa markaa ku dhahay. Waxaan ka wadaa qofka fadhiyo xabaddaas ma ka badbaadi karo, kan istaaganne kama badbaadi karo, kan jiifane babadii markay ku dhacdo rucbiyaa ku dhaca, waa istaagaa. Adiga laba joora haddaysan dhimanin meeshaas dhaawac xoog laha ku gaarayo. Qaraxaas inta aan ani ku lahaa waxay ahayd inaan istilaaci sameeyo, waxay ahayd shaqadii la dhig inaan hubin aan ku sameeyo, waxay ahayd inaan haddana istilaac kale ku sameeyo, shaqadii la qaban karo, shaqadii sidaa lagu qabto. Wixii meesha ka dhacayna dee waaba isla wada ogtihiino, wax hadda bannaanka yaallo ah.
Markana isla Muqdisho ayaynu wararkeeda ku jirnaaye. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay shirgudoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda, waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, waxaana lagu ansixiyey hindisa sharciyeedyo dhowr ah. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sidoo kale meel mariyay heshiiska is-afgaradka ee iskaashiga tiknolojiyadda iyo boostada oo dhowaan ay wada gaareen dowladda Soomaaliya iyo Masar, kaasi oo qayb weyn ka qaadanaya dib u dhiska hay-adda iyo habeynta dhaqaalaha. Dhinaca kale, wasaaradda amniga iyo gudaha federaalka ee Soomaaliya iyo tan gaashaandhigga ayaa golaha wasiirada waxa ay ka siiyeen xaaladii ugu dambeysay ee amniga, howlgalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ee looga xoreynayo deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobolada dalka. Golaha ayaa bogaadiyey guulaha isdabajoogga ah ee laga gaaray howlgalka xoreynta ee ka socota qaar ka mid ah gobolada dalka. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo deegaanka tan isbedelada cimilada ayaa golaha wasiirada waxa ay u qeybisay siyaasadda qaran ee maareynta deegaanka, hindisa sharciyeedyada maareynta deegaanka iyo sidoo kale heshiisyada asaasiga ah ee ciidamada deegaanka ee Bariga Afrika. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixinaya waxyaabihii lagu heshiiyey.
Maanta waxaa inoo qabsoomay shirkii caadiga ah ee golaha wasiirada. Waxaa shirka guddoominayay kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Saalax Axmed Jaamac. Sida caadiga ah shirkan waxaa diiradda lagu saaray arrimaha amniga oo warbixino laga dhageystay hay-adaha amniga, iyadoo si weyn looga hadlay guulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka oo isgarabsanaya ay toddobaadkan ama maalmihii dhowaa ka gaareen dagaalada ama gulufka lagu hayo khawaariijta Al-Shabaab. Sidaad wada ogtihiin, muddo 24 saacadood ka yar ayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya shacabka isgarabsanaya waxa ay ku guuleysteen in ay gacanta kusoo dhigaan deegaanada Galcad, Ceeldheer iyo Xarardheere. Taasina waxay ahayd guul runtii aad u weyn oo dad badan aysan filayn, balse ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kalsoonida shacabka ay arrintaasi u suura gashay. Marka warbixintaasi ayaa golaha wasiirada ugu weynaa warbixintii maanta shirka golaha wasiirada lagu soo qaaday. Ajendayaal kalena waa ay jireen, sida ajenda ku saabsan is-afgarad dhex maraya wadamada Masar iyo Soomaaliya dhinaca.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa qeybaha kala gedisan ee Hiiraanweyn 90 megahertz, Beledweyne, deegaanada ku gadaaman Buulo Barde, Jalalaqsi iyo Jowhar, halka caalamka live streamka iyo bogga Facebooka si toos ah in ugala socotaan. Markana dibadda, in ka badan 70 qof ayaa lagu markaasi lagu soo waramayaa in ay qabow ugu dhinteen gudaha dalka Afghanistan oo hadda uu ku dhuftay qabow badan. Gobolka bartamaha ku yaala ee Afghanistan ayaa waxaa dhowaan heerkiisu gaaray 3 waa -33 digrii, waana heerka aada u hooseeya heerka ay biyuhu ku fadhiistaan ama ay markaasi barafyada badan oo ay ku da-aan. Wararka maxalliga ah ayaa sheegaya in inta tirada dhimashadaasi ay suurtagal tahay in ay intaasi kasii badato. Mas-uuliyiin ka tirsan waaxda saadaasha hawada ee dalka Afghanistan ayaa waxay sheegeen in qabowga xilligani xagaaga ah uu noqon karo kii ugu ba'naa sanadihii dhowaa. Wasaaradda ayaa waxa ay sidoo kale ka waramaysaa ka hortaga masiibooyinka dalkaasi ayaa waxa ay sheegtay in qiyaastii 70,000 oo neef oo lo ah ay qabowgaasi u dhinteen dalkaasi 10kii maalmood ee lasoo dhaafay. Guud ahaanba caawa warkii habeennimo oo aad kala socoteen shabakada Hiiraanweyn 90-ka megahertz ayaa intaasi ku idil. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idila socodsiinayay. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagaysa idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga.